Kulan muhiima oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland ee ku howlanaa nabadeynta gobolka Mudug, kulankaas oo looga arrinsanayay sidii xalkama dambaysta looga gaari lahaa colaadda iyo dirirta soo noqnoqotay ee u dhaxaysa beelaha Sacad iyo Leelkase, islamarkaasna looga hortegi lahaa isku dhac dambe oo sababa khasaare nafeed, ayaa lagu gaaray go'aamadan. 1, in maleeshiyada labada beelood ee dirirtu u dhaxayso la kala fogeeyo iyada oo la kala geynayo goobihii hore loogu asteeyey oo ahaa Bandiiradley iyo Galdogob. 2, in dib loo howlgeliyo ciidamadii nabadgelyada ee labada dowladood, kuwaas oo u xilsaarnaa hubinta nabadda aagga ka caagan maleeshiyada beeleedka oo ah inta u dhexaysa Galdogob iyo Bandiiradley. 3, in guddiga farsamadu ay dedejiyaan qabashada guddiga xeerbeegtida iyo culimada ee ka garnaqa khilaafka labada beelood si waafaqsan heshiiskii labada beelood ee dhacay 2dii bishii tobnaad 2024, iyaga oo la tashanaya odayaasha dhaqanka labada beelood iyo labada dowladood. 4, in guddi gaara loo saaro falkii weerarka ahaa ee 18-kii bisha koowaad 2025 maleeshiya ka soo jeeda beesha Leelkase ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, si go'aan ku habboon looga gaaro muddo 48 saac gudahooda. 5, in la tixgeliyo lana ilaaliyo dhammaan go'aamadii iyo heshiisyadii hore looga gaaray khilaafka labada beelood ee Leelkase iyo Sacad, lana fuliyo wixii hore loogu heshiiyey. 6, in isku socodka xoolaha lagu xakameeyo deegaanada hadda ay kala joogaan inta xalkama dambaysa laga gaarayo. 7, fulinta iyo dhaqangelinta go'aamadan waa in lagu xaqiijiyaa ugu dambayn 27-ka bisha koowaad 2025. Intaas ayay guddigu soo saareen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.